YouTube-kiisa waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube-kiisa ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo. Caafi saamaxaad tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiina Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa, loo kala kiciyo.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay markale isku noqoto waxaana wanaagsan. Waa aniga magacay Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawow, subscribe noo saar, gambalaalka furo. Aad iyo aad u mahadsantahay hadda asxaabtiin hore kamid tahay. Please video like saar. Adoo like saari ha ka tegin, like waa muhiim. Mar walba waxaan idin leeyahay video like saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Marka war degdeg ah hadda, Daahir Calasow oo ku wareejiyey Sharma Boy YouTube-kiisa, xilli oo Sharma Boy intuu xabsiga ku jiro YouTube waxaa gacanta ku hayay Daahir Calasow, laakiin hadda ugu dambeyn Sharma Boy wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, YouTube-kiisa gacanta ayaa laga saaray. Daahir Calasow oo arrintaas oo xaqiijinaya baraha bulshada oo degdeg hadda oo video oo soo galay oona ku cadeynaya in Sharma Boy oo YouTube-kiisa uu ku wareejiyey oo khadka lasoo geliyay, live laga soo dhigay Sharma Boy asigan oo ka hadlaya soo Muqdisho joog. Waa kana in aan daawanaa rabnaa. Waa arrin farxad leh oo usoo hooyatay maanta caawo Sharma Boy. Marka waa kana aan daawano sida Sharma Boy loogu wareejiyo YouTube-ka iyo
Asalaamu calaykum. Cabdinaasir Sharmaarke Cabdinaasir qad ku jiro, YouTube-kiisa waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube-kiisa ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
Waa sax.
Haye, ay Sharmaarke, la hadal shacabka.
Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Barre waaye. Intii aaminsan waxaa waa inaan xirnahayn, waa kana aniga waa furnay, waa soo jooga, caasimadii aan joogaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wax iga maqanna ma lahan.
Maasha Allah.
Keygana gacantaa ku haystaa.
YouTube-kaaga ma kugu wareejiyey? Muhiimadda aniga saaran waxaa weeye, Sharmaarkow, ammaanadii aniga gacanta aan ku hayo YouTube-kaaga ma haysataa?
YouTube-keena waa haysanaa, weliba annagoo laba ah, aniga Deeq Darajo walaal.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Halas cafiyo 114-ta, halas cafiyo. Dhalinyaraa la yahay, ani inkastoo waayeel ahay, ninka dhalinyaraati mustaqbal leh. Cafi saamax, waa ku salaamay Deeq Darajo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waana kaa qabnaa mahadcelinta, waana iscafinay, ma fahanti?
Cafi saamaxaad tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiina Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilaahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Kaliya laab, waa kaa qabnaa gudoomiyaha social media.
Liintaada ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin, liin dhanaan?
Leo garow liin liskuma sii, mushaari waa garo Hargeysa waa liin.
Maxay ku siiyey? Garow mashaari baa lagu siiyaa bas.
Boorashaa la siiyaa garow kale.
Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaatar maalka oo dhahayso ma ii ballan qaaday inay xirayn haddaan imaado.
Aad iyo aad, Muuse Biixi. Waxaa weeye gobta haddaa gobtu sideedaba haddaa iska beridid. Somaliland waxaa waaye haddaa iska beridid, waxaa waaye dadka ununuqle wax xanaaq waxay ka jecel yihiin oo uga fiican qofka iska barya, ma fahamta? War waa ninku laandheero wey kuleeyahay. Laandheero wey, ma fahamta? Marka waxaa weeye laandheerayaasha waa salaamaya.
Marka waxaan kaa rabaa, walaalo, waxaan kaa rabaa dadkii shilka baabuurka, dadkii gabadhi maahana qof kale wax ku noqoto ma jirtaa shilka baabuur?
Horta waa u sacsiyenayaa Soomaali Maxamed meel walba oo joogta, khaasatan familka gabadha walaasheeda ah. Waxaa waa qadar Rabbi bay ahayd, mida aniga ugu talagala ma ahayn. Qadar Rabbi oo dhacday bay ahayd.
Waa sax.
Waxaa waaye dee muhiimayna ahayd maaragtay qof maaragtay in Rabbi ka sukow oo dhibano uu kasoo sheegtay oo eedeysana ah in oo dowladda ay qabato. Dee dad meesha aan joogana sharci iyo waxbaa ka jiro, dee waa maamulka Puntland.
Waa sax, waa sax wey.
Maaragtay aan ku fahmin cidda waa aan ku leeyahay haddana meesha sharci baa ka jiro. Mas-uul danina wuu joogaa. Waxaa weeye wixii edab maaragtay ku socon waayo o dhan waa la qabtaa. Okay, nidaam meesha u xirnaa 11 beri baa xirnaa, maasha Allah. Waan u mahadnaqayaa dhammaan Soomaali Maxmed intii ka xumeed inaa intaas xirnaado oo ka doodaysay.
Laakiin Sharmaarka ku xiri maayo, lagu xiri maayo adigu adi ala xaal. Waxaa la yidhi taageerayaashiisa faraha ka batay, saasaan xabsiga ugu gudbinay dheheen, oo meel micnaha meel ugogolnay iska fadhiyo odaga iskaga baashaalay.
Taas been kumaada sheegin oo markii aan saldhigga saa u tagnay, waxaa waaye saldhiggii taageerayaasha iska daaya, xitaa waxaa qabsatay maaragtay Nimankan wariyaasha oo maaragta wax duduuba, maaragta dadkan inay wax duubaan jecel. Dad baa meesha soo dhoobmay oo si shaqadii dee, waana saldhig oo shaqo dadka Soomaaliya oo dhan wax loogu qabto. Marka maalinkaas waxay noqotay Sharmaboy iyo sheekadiisa buuqii sida darteed macnaha si abni ahaan qalqal.
Saldhigiyaad mashquulisay.
Aad iyo aad xagga lagu gudbiyey, maasha Allah, haddana xorriyad.
Laakiin askartas xabsiga gogolay kuu dhigeen, way ku soo dhaweeyeen, maxbuus nimo ma dareemin, soo maaha?
Maya wallahi, maxbuuska ma ahan, maxaabiis iyo asluubo maaragtay in maaragtay nin mas-uul oo maaragtay xag ka socdo Soomaali Maxmed oo dhan garab ay ku sitaa in lasoo xiro way dareensiiyeen. Oo waxaa waa ayaga laftirkooda si maxaabiista loola dhaqmo maaragtay si oo ka easysan ina aan maxbuus ahaan la dhaqmin. Waxaa waay xabsi guri oo kale oo ahaa. Mideeda kale, taas waxaa ka sokoobo meesha aan joogay ama meesha la igu xira ama dadka aan wax maaragtay khatarta iga dhacdo waa reer Puntland. Taasaa marka wax walbaba ayadoo Soomaali Maxamed xataa meel walba ay joogta aan ku xidhnaan lahaa, dee laigu qiimeyn lahaa Sharmaboy ahaan. Haddana ka maamul ahaan waa meesha aniga aan kasoo jeeday magaalada.
Maasha Allah.
Waxaa weeye aan laigu xiray, dee waa la ila saayiray si fiican weliba, mas-uul.
Bes, Allah ku sharfo adiga Deeq Darajo, aan salaamayaa.
Ujeedin arrintu waa sidaas, wax walban sidaas ayay u dhiceen, sidaas ayay u jiraan. Sharma Boy ugu dambeyn wax walba oo Ilaahay u qadar horta waa kusoo baxay oo usoo dhamaatay. Hadda wixiisi ayaa gacanta laga saaray YouTube-kiisa. Hadda kadib Daahir Calasow wuxuu taagan yahay shaqeyso, ani afaaraha kuma jiro ee rag facaaga iska dhici ayay taagan tahay. Taasna waa hadal ragnimo iyo hadal kureejo leh, waa hadal meesha u socdo la yaqaan waay. Maasha Allah, waa arrin farxad leh. Maanta dib maqaayadiisa gacanta laga saaray. Maalmaha TikTok xitaa waana waa laga dadka waxay barteen maqaayada hebla kasoo hadlaa la Daahir Calasow madoona, ayagana waxay ku dheh maqaayadaada kasoo hadlaa. Marka shalay maqaaxidiisa waatanaa birig maalin caawa u shidan tahay, maadaama shalay hadaayba oo hees uu soo geliyey. Marka YouTube-kiisa gacanta laga saar, wixii xumaana kolley qof walba iscafiye. Waxaa fiican mar walbo in la iscafiyo oo qalbiyada xumaanta la iska saaro, nin walba horumarkiisa siduu u tilaabsan lahaa in uu falkeed galo wax ka fiican malaha. Marka meeshaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah, sarag dambe cusub video xigiyana balane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.